Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa taageeray aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii dhowaan soo saaray baaqii ku socday xukuumadda Somaliland ee loo bixiyey Baaqa Shacabka. Waxaana uu sheegay guddoomiye Faysal in dhaliilaha lagu sheegay Baaqa Shacabka ay yihiin kuwa jira oo u baahan in la saxo.
Hadda dhalinyartu waxay sheegeen, dhaliilihii bay sheegeen. Dee qof ma la sheego, dee dhaliilu way jiraan. Dee lama inay dowladdu dhinac ka rarantahin babeena, inuu musuqmaasuq jiraminba, inaan wax way jiraan. Wixii jira waa la hada, waa la saxaa ya, laakiin lama yidhaa dee meel kale laga warrayo, meel kale ma jirto. Waxa way keedu inay dee Somalilandna ay sheegaan goonisa inuu yahay muqadas, dee dadkana ay tahniideeyaan. Marka haddaynu wixii kastaba nidhaaho Xamar bay ka socotaa, dee innagaa wax isyeelina. Bahalka muxuu ahaa, wasiir daakhili yidhi 23 TV baa Xamar lagu xukuma. Dee markaas ka tag, waxba kuma yaan meesha. Hadda TV-da Xamar lagu xukumo, dee maxaa kuu yaala ya? Haddana nila 100 dhalinyaro oo hadlay oo reer Somaliland oo sheegay waxyaalaha inaga khaldan u baahan in la hagaajiyo, haddaan nidhaaho Xamar baa lagu xukumaa, dee maxaa inoo yaala marka? Dhalinyarteeni markaa gacanta uguma jirte.
Dhinaca kale, guddoomiye Faysal ayaa ka hadlay hub ay dowladda Soomaaliya ka heshay dowlado kala duwan iyo saameynta uu hubkaasi ku yeelan kara Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrintaa ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Soomaaliya ma jirto, koox bay siisay. Haddii hubkaa siisay oo koox bay siisay, waxaana iyagunba isku dilaya. Gacanta waxay u gelaysaa uun amba koox amba reer. Waxaas waxa weeye uun fidmo dhexdooda ah, iyo dee waxa ay culays un saaraysaa dadka reer Muqdisho dee la xukumee lacagta laga qaado. Innaga waxba innaga Soomaaliya baan idhaha, maxay Soomaaliya iyo Soomaaliya kala nahay? Xoogna Soomaaliya tii u weyneed Maxamed Siyaad baa Afweyne, ciidankii uu Afrika xooga weynaa marka Nigeria laga taga ayuu ahaa. Kaynuu kala hadhnay ee hubka o dhan kala hadhnay ee halkaa ka dareerinay wixii u shaqeynay o dhan, diyaaradiisa oo kuwa halkan soo suran. Innaga wax alla wax dhibaatayna hayaa ma jirto, iyagunbaa isku maqnaanaya, waan ka xunnahay innaga. Laakiin wax werweran ka qabanaa ma jirto. Waxaan leenahay dadkaas Soomaali ahaan baan leenahay, dadkaas Soomaaliya dusha laga fure, Xamar weliba u badan, carruurtoodii la afduubay, Eritrea la geeyey, hooyooyinka ooyaan, carruurteeda xaggee la geeyey? Inta la yidhi Gadar baa la geenayaa, lacag bay idiin soo shubayaan, ayaa Eritrea la geeyey hooyooyinkoodii.
Ismaaciil Ukar Xasan, Saab TV, Hargeysa.